Shaydaan ima hayaan, furaha siiya, furaha siiya, waan baxayaa. Ummadoo dhan baa walahi idinku fadeexaan, live ku jira. Xorriyadda ay qaadanaysa furaha. Hooyada hadday jecesha waxaan jeclahay la jeclaato.
Naftaadaad ceebaysa, anaga waad ceebaysa. Horta telefoonkeena ka dimi.
Ma daminaayey, ma daminaayey dhafa.
U wadatid hadday qallafsan tahay, hadday hooyooyin waxaa jirta xataa iska qallafsan oo iska malaa'ig maaha. Hooyooyin khaldamo, hooyooyin dhib badanaa jiro, hooyooyin waxaa jiro oo ad adayg u dhasho, hooyooyin waa hadalkooda moogi hadal, hooyooyin waxay hadalkooda moogi hadal kale aan soconaynaa jiro, ama aabbayaal saas.
Ad adag weliba
Aabba inaa la hadashid tartiib.
Waa kaa markay intay hooyadaa meel fadhiisato Buskudow ay ooyso maxay sameynaya?
Maya, aabba inaa la hadashid. Maya.
Muxuu sameyn karaa wiilkaas?
Okay, waxaa lagaa rabaa aabbaha inaa la hadashid, hooyadaa la hadashid, waxaa hoos u dhamayso, xaaskaagan u tag, hoos dhamayso, dee mas'uuliyaddaada, booskaaga, kartidaada, ragnimadaada la soo bax markaas. Laakiin waa soo ooynaa, social media soo gala, socon mayso.
Wallaahi ani waxaan u arkay, ma taqaannaa, nin oo ma ahan oo jilcaan iyo waxaas inuu dabaal yahay iyo ma ahan walaahi, laakiin laba daran mid doorana ah dooraa haysa.
Fahmoy, fahmoy, ani ma meeg ma ani ii dhiibtay mar.
Wax badanna ma aragtay, wax badanna waa kuu soo celinaya, wax badanne.
Horta Buskudo dhegeyso, aba meeg isiyaan mar, fiiri Buskudo dhegeyso.
Ile iyo Dream adinka is haystay, anaga goormaan siinaysiin?
Haye, ku soco waaye, adaa ku sii waaye, waa kaa sugaa, ku soco.
Anigana gabdhaha igu xiji Buskudow.
Waa mahadsan tahay Buskudo, waa idinka degana insha Allah. Dadkana waxaa aan
Ma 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 ku soco, ha degin, ha degin, ha degin, ku soco abaaye, meeg waa ku siiye.
Soomaalidana waxaan u rajeynaa markii la hadlaayo inay bartaan sida oo bini'aadanka, ma fahanta, loo respecteeyo oo labada dhinac ay yahay hadalku, oo si qof keligiis intuu iska soo qabsado maanta dhan rabin inuu hadlo.
Haye. Hay, gabadhaa siina marka.
Marka waa mahadsan tahay Buskudow, kheyr badan Allah ku siiyo.
Hay, qaadaha gabadha kalaa.
Waa kheyr idin rajeeyo dhammaantiinba yaa.
Anigaas.
Hay, ku soco gabadha hoose oo masaasad mee wax kuu sawiran adi.
Sidii loo soo kala horreeyay Buskudow noo kala sii please.
Haa.
Khayr Allah.
Sidoo aboo horta
Farxiyahay ma haye.
Familkan waxaa waaye horta laba qof oo isjecel waaye, laakiin waxaa ku dhex jiro familo. Familkan haddii familo kale ku jiraan weligood ma hagaagayo. Waxaa fiican familka inay ayaga fikradahooda ku socdaan.
Ha, Umul Khayra kaa soo horeysa gabadh.
Waalidka
Haye, ku soc, dhib male, haye.
Ma ani wax yar ka bacdi waa degaaya.
Haye, ku soco, haye, waa siina.
Marka dhibka haysto waxa wiilkaana waxaa u malaynayaa dhinaca financialka inuu cidda ay support gareeyaan oo saas darteed haddana wax dhibka keenayo supportkas uu ka helayo ee tuu qof keligiis ismeermeerin karin uu yahan way dhici kartaa uu shaqaysanin.
Haye.
Gabadhana maxaa iyo dadna ay ku dhex jiraan saas ee jaanis uga faa'iideysanayaan in la soo dhex galo.
Si fiican waxbaa ka go'ma dadka aaw gabadha waa ku xigaa.
Marka saasaa u malayn.
Hay, aaw gabadha waa ku xigaa dhiis Umul Khayr soo dhawow, Umul Khayr adaa ka soo horreeyey.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaam dhammaantiina.
Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam, waa kaa qaadan, soo dhawow.
Aada aada idin wada salaamaya dhammaan. Maasha Allah, runtii Ilaahay waxaan weydiisanaynaa horta number one in Ilaahay uu qalbiyan dadka uu dad ad adag oo qalbigooda adag yahay, oo qalbigooda adag yahay markaan ku dhahayo dad yacni go'aan qaadasho leh Ilaahay inuu naga dhigo.
Aamiin.
Haddii aadan saas noqonin runtii waxna dunida korkeeda waxba kama qaban kartid, ilmahaagana ma korsan kartid, adina lafahaaga wax iskuma tiri kartid.
Si fiican.
Runtii go'aan qaadashada Maxamed Buskudow dadka ma wada helaan, alxamdulilah inta haysato. Wiilkan iyo gabadhan runtii arrinkooda ayaan dhaweeto waan ogeynay oo wiilkan way qabatay, way dubatay asiga dhanbo. Aniga ma aqaan wiilkan, aabahay ma dhalin, hooyaday ma dhalin, qabiilkiisa ma aqaan, walaahi social mediana ku arkay.
Sax.
Okay, laakiin realityga markii laga hadlo ee ninka ragga ah waxa Ilaahay oo uga dhigay rijaal waxa waaye in uu masuul yahay.
Sax.
Masuul marka lagu leeyahay waxa waaye reerka inuu masuul ka yahay, gabadha ninkeeda inay ka gambata waaye sida runta ah oo runta laisku haddii runta la isku sheego, haddii gabadha ninkeeda ee yacni ixtiraam qofka muudka lahaa walaal qofka oo
Yaa way qofkaas anaa siinaya su gabadha hoos way haa, hay, ku soco.
Muudgal.
Haye, hadda ku sooma.
Haa. Haa, muud alxamdu muudoo kale qofka khayr Allah ka siiyo. Marka ninka ragga ah waxaa waaye in iisheeg oo waxa Ilaahay rijaal oga dhigay oo mas'uuliyadda oo u saaray gabadhan ee 50 Ilaahay oga dhigay. Waxaa waaye Ilaahay xikmaduu ka wataa. Gabadhan hadda wiilka way dishay, way ka adkaatay realityga markaan isku sheegno, way ka adkaatay. Gacanay ka jibisay, adduunyo kale ka dhibaataysay, si xunay u gashay wiilka.
Runtii Maxamedow, inuu kusoo noqdo aniga ma qabo.
Xiniyey ku dhufatay xiniye.
Ha, aniga ma qabo, ma qabo, marna ma qabo. Wiilkan hadda markaan arkayna wiil fiyo maba ila ekaba saake. Sababtoo tahay wiilkan dhib kala haysto, meeshuu ka haysto Ilaahay baa og, maskaxiyan inuu taa u malaynayaa. Dadku waxay leeyihiin hooyadiis waaye, kan waaye. Fiiri, wiil adi aa dhashay oo hooyaa taa, ani dhinaca hooyaan ka hadlayaa, anoo hooyo ah, wiilka adi aa dhashay la dilay, gacan laga jajabshay, la ceebeeyey, nin rag asoo ah la ceebeeyey, maxay ahayd xubintiisii qaaliga ahayd haaf lala kacay, haddana maxaan ku idhahdaye in gabadhii ma lagu aamini karo runtii.
Si fiican.
Hooya ahaan waa dareemi karaa.
Way
Dad hadda waxay u arki karaan inay dhahaan ninka sodohdiisa hooyada waa waxa dhibaa. No, gabadhan wiilkeeda ha korsato. Wiilkan ani waxaan qabaa hooyadiis iyo dadka uu ka dhashay inay quraan saartaan, wiilkanna ay haystaan. Fiiri, shan wiil ay gabdhuhu korsadaan aa laga tagaa. Gabadha hadda adduunyo dhan ay qaribtay, wiilkan nafsadiisa ay halis gelisay, kuwa aan wax yar qada firiis aan lagu kala tago, adoo iyadoo gabadha waxba halayna, iyadoo qada karsanayso, canjeeradeeda dubanaysa, dalaaqdeena madaxa laga saaro oo laga tago, ilmaheeda karsataa, sax?
Si fiican.
Laakiin muhiimadda waxaa waa gabadhan riskay samaynaysaa. Gabadhan ani ma aqaano, wiilkaana ma aqaano, oo hadda dadkii isdhihin gabadhan maxay wiilka saa ugu hadlay, laakiin wiilkaa ma kasaay. Ani maanta kuma aamineen. Walaalkay hadduu yahay waxaan inaan qabto oon xixiro aan geysa lahay Doctor Xabeeb.
May, Umul Khayr, adaa ku watay. Horta waxaaba qalad ah gabadhaadana ninkii mar gacan u qaado wiilkiisu u wadaale. Wiilkan qofka guurka sidiisa waa mawadda waraxma waaye. Horta reer walba nabad ma aha, waa la isqabtaa, ilkii caraba wax isugu dhow. Adigu hadda sariirta isla saara ama adigu wax isla cunaa, isku faraxsan, hadda isku dhacaysiin, wax walbaa la xalin karaa. Laakiin ninka hadduu gacan kuu qaado, noloshaada waa laga fogeeya, waa abuser. Gabadhana sidoo kale hadday gacan kuu qaado waa laga fogaadaa.
Sidoo kale fiiri. Fiiri Maxamed, ani UK aan ku noolahay. Dadku waxay u moodaan gabdhaha keliya inay ii sheeg la abuse gareeyo. Ragga waxaa jiro la abuse gareeyo, ma fahantay? Hadda wiilka haddii loo ogolaado oo gabadhan loo soo celiyo, waxaa aaminsanahay siduu u jabay inay noqon doonto. Dharka asoo baafka kor fadhiyo waa la arki doonaa, be honesty, oo hooshii gabadhan ay lahayd uu kasoo gudbo. Gabadha runta annaga Soomaalidana run ma jeclo. Gabadha gurigay mas-uul ka tahay, wiilkane banaanku mas-uulka inuu usoo shaqeeyo, ilmihiisa iyo xaaskiisa haysto, oo gabadhaas uu asturto, oo wixii cuni lahayd, wixii xiro lahayd uu siiyo. Ninka rijaalkaa laga rabaa. Waxaan kaloo isku dhexyaaca ah qurbaha markaan nimid, Maxamedow, ani inaan soo shaqeeyo, ninka soo shaqeeyo.
Baay Adiga UK, anaa America jooga, dhegeysa marka.
Abaa iisug bal muudka gal bal
Baa ani Maraykanka
Dhamaysatee.
Fagfagadaa
Dreamka ha dhamaysatee.
Meekaa la kala helay meekaa.
Dhamayso, dhamayso.
Aa gabadh dad kale kaa horeeya haddaa dhamaysta xataa, abaa macaanto, please.
Fiiri, Dreamkaan hal mar muud noo gal. Umul Khayr, adna soo kaaga Fartuuna.
Maya, gabadhan waxaa fahansiiya. Fiiri abaa, ninkaas waa akhlaaq Baangadaa looga shaqeeyaa baangad.
Horta Dream Girl ee muudka noo gal. Dream Girl waa lagu siinaa baangad.
Tan waa naxariisadaba ani baangadaa ku garaaci lahaa.
Adaa baangad ku shaqaynaysa, annaga mana la barin, hooyadan iyo aabahana ma soo barin nima la dilaaye.
Mar adinka Dream Girl waxay uga go'day baangade, baangadaada muudka la gale.
Bismillaahi raxmaan, Maraykanaan joogaa iyo baangadaa farqa ku wataa, meel lama isla gasho saaxiibe.
Umul Khayr, hal mar soo gabagabay, waxaa
Haa, haya abow. Ani marka waxaan qabaa wiilkan in loo duceeyo, waalidkiis iyo dadkii oo ka dhashay iyo ehelkiisiina. Waxaan qabaa inay wiilkan quraan saartaan, gabdha walaalihiis hadday halkaan naga dhagaysanayaan ay cishadaan. Sababta u dhahaha waxay tahay maanta dhibkan dhibka weyna imaan doonta. Gabadhan hadda goosdambeedkay ka qoslaysaa, way already inay ka adag tahay ninka way aragtay. Fiiri, rida waxaa la dhahay geesaha hadday wax ku dhufato miya ama aqaada mahmaha saas aa jirtay. Ani waxaan qabaa gabadhan Mrs Onse la leeyahay, hadday ninkan ay isjecel yihiin, ay dhab ka tahayna, ninkeeda waa inay ixtiraam
Abaa dumarland, dhiigga dumarland mataqaanid miyaa gabadha?
Dumarland meeqaan iga tag leema barin. Aabahay aniga waa fardhaqaa loo geyn jiray, waana la ixtiraami jiray, mas-uuliyaddiisaana la siin jiray. Anigana ninkeyga saasaan siinaya.
Dumarland waa wax reeraha burburiyey, ku soco Fartuuna.
Ma dumarland ani maxay ii sheegay?
Wallaahi.
No way, ani dumarland ma ii sheegaysid in adeer. Ani dumarland kuma jiro. Ani hooyo lasoo tababaray ahay, ninkeyga farxalkaa siinaa, waana ka cabsanaa, waa ka xishoonaa, ixtiraam iyo xushmadaan siinaa.
Cabsi ma cabsi ma cabsi, waxa ma
Fiiri, cabsida ma aha, fiiri, cabsida markaan dhaha, fiiri abo.
Sax waa.
Dadka fiiri, waxa cabsida yani waxaan ka wadaa yani afka gabadhaana iga soo dhex gashay. Ninkeyga waa ixtiraama, waa xushmeyna. Meeshaas ha aadin hadduu yidhaha ma aadaay, gacanna uma qaadi karin. Maanta canugaa dhala ani gacan u qaadi karin, macaada lahay nin saddex isku keentay.
Umul Khayre, adaa ku watee. Horta gurigiisa sidiisaba laba nin ma yeelan karo, ma faati, laba naagna ma yeelan karo. Ninkan mas-uul waa Ilaahay ka dhigay, waxa waaye rijaal qawaamuuna cala nisaa waay. Waxa biilkii, masruufkii, waxa wixii loo baahdo asaa laga rabaa. Adiga hataa maanta milyaneer tahay xataa Diinta Islaamka waxay Horta sugi Horta Dreamay, adiga sug hal mar waaye.
Fiiri Buskudow, horta midaas la fahana, Buskudow. Horta midaas la fahana, Buskudow. Horta mis qabnaa mise waa iskala qabnaa?
Adiga horta wax yar maa dhegeysato? Horta wax yar dhegeysa bal.
Fiiri, fiiri, ninkii naagtiis mis qabaan mise waa iskala qabaan horta?
Waa isqabaan. Ninkaa naagta qabo.
Gabadhaa la qabaa, Maxamed. Khadka ha ka tuurin gabadhaan.
Ninkaa naagta qabo.
Maya, gabadha lama qabo, waa
Gabadhaa mas'uul laga yahay abaa.
Muqaare, ha hadasha, sugno.
Dhegeysa abaa, dhegeyso, dhegeyso.
Warkeeda aan dhegeysanay, sugaa.
Dhegeyso.
Haye, haye, bal hal mar Dream siiye bal, haye.
Dhegeyso, horta anaa hadlaaya, hal daqiiq keliya ma hadlaya, anaaba ku soconayn, dhegeyso.
Haye, haye.
Dhegeyso abaa, ninka waa isqabnaa, ma fahante? Hadda aniga saddex nina isoo furtay.
Maya, adaa lagu qabaa, adaa lagu qabaa.
Liima qabo, waa isqabnaa.
Yaaho. Haye, ku socba waaye.
Hadduu warka badiyo, kan gacanaaba laga jibiye, aniga lugaaba ka jibin lahaaba, lugaaba ka jibin lahaaba, lug suuba xataa meel u dhaqaaqin, ma fahante?
Nooca saan u hadlaan taqaanaabe, markuu ninka soo galo nooca farxalka xabiibi xayaati ninkeygaa jooga ma bixi kari, naagaa xataa baxdhaaya tahay.
Gurigu Xayaati, xayaati.
Adee camal lagu yaqaanaa.
Lugtaan ka jibinaa, lugtaan ka jibinaa.
Ah, islaamaha
Gurigu idhex fadhinaa, fiiri, lugtaan ka jibinaa, gurigu idhex fadhinaa, lugta intaan ka jibiy, maaragte? Lugta intaan ka jibiyo.
Noocaas horaa loo soo arkay. Ah, noocaas horaa loo arkay, waxaan lahay waa saanay u qaqaylinayaan naagtay nimanku dirayaan. Kooda du imaada
Gurigu ii fadhinaa, guriga ii fadhinaa, lugta intaan ka jibiyo.
Haye, muudka loo galbal Fartuuna siinaynay.
Anaa dhayaay, anaa dhayaay, gurigu ii fadhinaa.
Haye, Dreamay, Dreamay, muudka noo galba adiga.
Sidna male.
Ah, Fartuunay, gabadhaas koraal mar siinaynaa, muud gal. Fartuun, soo dhawo bal, maanta aan saarnayde.
Anigana igu xuji.
Haye, Fartuun, soo dhawo.
Dhib ma lahan abuu, koraa wad dheh sidiisana.
Haye, haye, ku soco gabadha hoose.
Warkaas.
Ah,
Ani warkay waxaa dhamaysay, Muqayra u dhamaysay.
Haye, haye, kuwiinay soo bax. Gabadha hoose waa ka muuda isaga jirtaa, muudkaa isaga hadashaa.
Waa ikan muudkan ka soo baxade. Horta sida ciyaalnimada in loo hadlo ma fiicno. Lug baan ka jibin, gacan baan ka jibin, waxaas ma jiraan. In la isdilona ma qurux badno. Ilmahana in la tuso in la isdilo ma fiicno. Maxaa la isu dilaya? Dad waaweyn oo isu yimid oo wax isku darsadaa la yahay. Haddii la isfahmi waayana dee Ilaahay dhulka la kala maraa la yidhi. Waxaan ka hadlayaa gabadha iyo wiilkan. Ilma adeerayaalow, waxaan loo dhihin horta gabadha wiilka ha lagu celiyo, reerkii dhan baa la dagaalsan gabadhii. Gabadhaas wax soo dhaweyna ay ka helayso reerka wiilka uu ka dhashay ma jirto. Wiilkan oo ooyahayeen, walaalow dhulkaaga dhab dheh. Naagihii shala aad la soo duubaysa filimada oo gabadha malxiisada u ahaa ood ku bahdilaysa. Teeda kale Buskudow, qofku markuu jecel yahay qof uu qofkii daruuf in kala geyso, ma ahan inaad qofkii saaxiibkii intaad soo kaxaysatid aad horwarwadid. Rajaba kamuu lahayn.
Waa qalad.
Rajo kama lahayn. Intaad soo kaxaysatid gabadhi rajaad ka leedahay, soo ma aha? Dee ku ekow sidaada jiradaada okow, afkaaga daboolo oo waan furay iyo waan yeelay midna ha dhihino, bustahaad hoosta ka gal. Markaasoo kale xataa reerka gabadha ay ka dhalatay way ku ixtiraami, waxay leeyihiin nin gob ah weeye, afkiisa wuu ka adkaaday, waa nin xishood badan, waa nin waa lagu leeyahay. Laakiin 2 bilood kabacdi gabadhii balxiisadeeda lasoo boodbooda, waan ku jeclay, xaseesa usoo duub, wiilku timihiisa dhinaca u xirmo. Maxaa soo haray? Mrs Unsi, Mrs Unsi, dukaan baad farwootay, meel baad degan tahay, wixii Ilaahay ka abuurana waad haysataa, wiilal Soomaali baad u xor u tahay. Halkaa ka qabo in adeer, halkaa aad ninkaana badiisa ka bax waryaa, ama oy ama cirka taabo ama dhulka taabo, sida hooyada qoraha lagu saaray hormuusa sixir noqda jacaylkii. War qumaar iska daaya, 14-ka boqolka daqiiqad ha lagugu dhameeyo, ayadana dhinaceedana uga dhamaynayna 14-kii boqolka. Ayadaaba sixranoo haddayba telefoon kula hadlayso taasaaba sixranba.
Ninkaan nin naag kasta uu oynayo waa ma is anfacayaan.
Marka Naagtu doonu ooyaya, naagtu doonu ku bahdilahaya. Marka rajo oo muu lehay, wuxuu rabaa nafta xunta inuu dhaafiyo. Aqli hadaad leedahay, ninkaa shalay aad xiniyihiisa wax gaarsiisay rajo kaamuu uu lahan, wuxuu rabaa inuu tii dheereed kugu soo dhigo. Horta Muqdisho haddaad joogto kumama dhigi karo, adaaba ka adag, laakiin ninkaas marraba ha usoo dhowaan waa haddaad.
Maya, kuwiinay, horta saa adiga aniga horta maanta dhan isku meela u wadnaa, laakiin adi dhinaca gabadha u raran tahay, ani labadu waa ii sameeyeen.
Aniga dhinaca gabadhan u raran, aniga ninka maba isoo galo ninka
Waa kaasa.
Maya,
shalay gabadha
Baasha faarqabiila ka dhigi, laba dhinac ka hadal.
gabadha ma Fiiri, gabadha runtay ka hadashay, runtay ka hadashay.
Ninka ilma adeeryaalo fiiriya gabadha milxiisadeedii.
Kuwiinay ku soco, kuwiinay ku soco.
Fiiri gabadha milxiisadeedii wuu shala Ilaahay baan ku dhar been miya? Gabadha milxiisadii gabadha u ahayd baa shala wuu la ciyaaray lahaa, waan ku jeclahay xabiibiyey, saasaa tahay.
Waa sax. Si fiican.
Gabadhii oo qalan, ilmo yar haysato, murugada jacaylka meel la aaday, lala tarxiilay, kama uusa fikir muunduu reerkiisa hoos oola hadlo.
Ama si wanaagsan kale oola hadla, ama afkiisa intuu shib dhaho mumuud galo ma u samaynin. Naag yar buntuu soo qato la biriq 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 yiri. Haddaad la biriq biriq tiri, dee laad baa dabada lagaa gelin adiga iyadaba. Naagtaadaas la biriq biriqle. Naag gabaray, naag gabaray, Muqdisho waxaad joogtaa wiilasha Soomaaliyeed asaa oola dhibxaysid, dinacu doonaba ha ka yimaado, indha diraandars ka wada buuxo. Ina adeeray, dukaanka baa lagu furay.
Labiskoodana waa khatar reer Muqdisho mugta, rag iyo dumarba.
Bismillaahi raxmaani raxiim, waaba noloshii.
Mid ila dhasho waxaan arkaya ayaan dhaweyd oo mid ila dhasho Macwiis, mid ila dhasho macwiis kaba buud ku qaadan jiraan, waxaan ku arkay suud asoo loo xiray Muqdisho.
Ina adeeray, waxaan ku wiilal wax kala goyn karo oo Soomaali. Oo timihiina sii daystay, timihii ma ka siiba qoriga.
Suud baa loo xiraan ku dhahay oo cad, gudahana madow ka qaar, anaaba garan waayib warkan ma asaga mis mid kale. Markuu meelaha Nairobi uu joogayna macwiisuu kaba buud ku wati. Intee ku aragtay macwiis kaba lagu qaato? Yaa khamiis tay ku wati.
Ilma aradeero, wiilkan jacaylka ma ahan, waxbuu wadaa. Wuxuu wataa shirqool, wuxuu wataa, wuxuu rabo inuu baabi'iyo gabadha miskiinta ah.
Maya, shirqool muuta abaa, waa xanuunsan yahay, waa jaban
Ma xanuunsana wallaahi inuusan meel laga haynin.
Baashi horta shaqoola wadaa wiilka ka dhigina ninka jacayl ahaa.
May, wiilka jecel
Wax jacayl jacaylku
Wuxuu jecel
jecel maayo.
maxay jacaylku
Horta
Queen ka aamusa dee, queen siiya meega queen siiya
maxay naagta gabadha gabadh baa
Fiiriya abaa, hadda hadda cunuga
queen ku soco.
Fiiri jacaylku waa kee?
muxuu ahaayaa? Biil uma diro reerkiisa, biil uma diro.
Jacaylku wuxuu ahaa in loo aniga kula hadlo.
Ee abaa muud gala dee, queen siiya.
Fiiri, biil cunugiisa ma siiyo, caano uma gado,
Fiira, maya dream dream horta fiiri.
Fiiri fiiri,
beebar uma gado, ma fahamtay? Ayadaa shaqaysanayso.
imaqal.
Horta hal mar gabadha luul aan siiyo.
Baabar muxuu gadaa? Asagaaba cadi gadan la eh, asagaaba cadigiisa gadan la eh, muxuu baabar gadaa?
Hal mar suul.
Watan ay leedahay waxaan kugula guursa duruuf. Haddaad aragteen iyo TikTokeeda, waxay tiri noloshii baan kaaga soo baxay, reerkanagii baan kaaga soo go'ay, gaajaan kugula noolaan jiray, rafaad baan kugula noolaan jiray, mustaqbalkaygii aan lahaa. Waayo wiil Yurub jooga dadka dalaalasi way diiday, wiilkaana uga baxday. Waxay tiri mustaqbalkaygii oo dhan baan kuu baabi'iyey, adigana waxaad keentay naaga inaad ugu dulshukaansatay, adiga waxaad keentay dadkaaga inaad ii sheeg ii bahdishid, ma xaq baan u yeeshay? Bal dhegaysta gabadha calaacalkeed, Ilaahay baa ku dhashay. Weliba markay hooyada umuusha tahay oo ay dumara miyaynan uur yeelanin, dhiigga markuu nagu dhacaawan waxaa arta aan samaynay baaba 9 bilood anagoo ilmo
Waa sheeka Soomaaliya wadaa, sheeka Soomaaliya waxay dhihiin walaca ahayo nin baan dilay nin baan ruuxaas waa been, nin baan dilay, ninaan yeelay, walaca ahay walaa
Ee gabadhan hadda gabadha dhegeysadee, gabadha maxaa kaa qaldan?
Maya, ma dilo, ma dilo, ma la dil, maxaa war aniga wax dil ma dhaho, war dil ma aha.
sagaal bilood sagaal bilood fiiri fiiri markay uurka qaaday rimuudkaas ma soo qabsan karto, xaamil ay ma kici kariya ku leedahay, ayadoo 9 bil xiniyaa ku dhuftay nin dilowsa.
Fiiri
Waxaasaa noo sheegaysa annaga.
Bili dhegeyso
9 bilay wax ku dilay, ay 4 bil 3 bil markay tahayna koob shaah shuban karin.
Fiiri, ii sheeg, ii sheeg, buskuda may maqashaa?
Annaga noo xoog badantiina na dhaafaya, runtaa u baahantihin wallahi.
Buskud waa ku ognahay meesha ku dhaqaaqaysee, meher meel ku sheeg adiga naftigaaga imaqal.
Buskud jugtii aa ku kacdaye.
Naa maahir hooyadiisa haysatee, maahir af kala bax, hooyo sharaf laa haysatee maahire.
Aniga maahirda ma caayin, aniga hay caayin, maahin ma caayin.
Maahir meel ku sheeg ma dhihino.
Waxaad ka xanaaqsantahay sharafta lagaaga qaaday, adiga naftigaaga derbiyada madaxa la dhacay walaal.
Maya, hooyadiisa haysato waxba kama qaldan, alxamdulilah.
Ayno kamba hooyadiisa haysteen hooyo haysanin.
Hooyo sharaf badan, karti badan oo barfuunkiisa kaamiradu xataa iga soo carfaa markaa arko ee ku soco adi gabadha.
Ma dhegeyso, ani hadda kuma caayin, maanta ka waran baan ku maahir baan ku
Naga daaya faanka markaan.
Fiiri buskudow, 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 ninkii
wareysanay mooye, ma ku caayin buskudow. Gidaarada
Hay
dhaqan xumo sameeyo, ninkii dhaqan xumo sameeyo
madaxa la dhicin.
hay hay ku soco hay.
waa baangadaa looga adeeganaa.
Inaad eri baangad wiilasha naga dhicin, dhegeyso.
Waatana tanna baangada ugu go'od wallaahi tan aysan UK joogin.
Walahi adi baangad badnida walaalay macaane.
War UK ma joogta waa hilible.
Maraykanaa joogaa kulaha baangadaana ii taal ka sheekay adi maxaan buskud.
Ayada nin hiliblaa qabo, hiliblaa qabo, hiliblaa dream guard hiliblaa
Maayme waa qalad, baangada waa qalad, waa qalad, waa qalad.
Hilib laa
Meesha UK joogta
qabo.
qabo miya?
umalaynaa gabadhaan ay ka soo shaqeysa habeenkii.
Hiliblaa qabo. Horta waxaa qalad aba, fiiri ninkan anaa hal mar idin sheegaya kuwiin adaa ku watee, ninkii naagta markay isguursadaan, guurku waa mawadda iyo waraxma, waa naxariis iyo kalgaceel iyo in lagu nasto.
Nacam.
Guurku maaha meel la isku dilo, meel la isku abyuuso, meel xiniya listiro, meel gabadhi lagu qalo. Guurku hal mar suu kubiin, hal mar ma ahan, waa ku siinaa, ma ahan.
Maya.
Haddii maanta dhib uu imaanaya, laba isku faraxsan ma jirto, lama walbo isqabto. Wallaahi oo bilaahi caawa haddii farxad ku socdaan habeen dambe waa ishayaan, isla caawa laisdagaala haddii la rabo. Laakiin ninka hadduu gacan kuu qaado ninkuuma noqdo. Gabadhan hadday gacan kuu qaado ayaduna kuuma naqato xaas. Marka labadan haddaa u soo laabta Cabdifitaax, naagta iyadoo xaamila aad dishay oo 9 bilood ah oo xiniyaha tirtay, gacan tirtay, wax walbay ku imaadaanba, naag uma naqato. Beri ayadoo hadda umul ka soo baxday oo neef jabsaday ciddeeda ay siiyeen oo dukaan loo furay.
Neeftis diyaaradaha oo kac loogu keeno diyaaradaha.
Ilaahay horta dhegeyso, ayadoo hadda waxaas cabtay oo Muqdisho tagtay oo caano geel cabtay oo 9 bilood kugu dishay, wallaahi oo bilaahi Maalin cad waa ku leefin, waa ku leefin, naag kuuma naqato.
Maxamedow, wiilka intuu joogaa hadda?
Nairobi jooga. Ayadana nin kuuma naqdo, nin ooynayo oo maanta awoodin inuu dhaho reerkiisa, hooyadiisa iyo walaalihiisa iyo familkiisa, "War ani naagteyda waa rabaaye, cidna iguma hor istaagi kartay, adinkana booskiina ku ekaado, waa idin jeclo, waa idin ixtiraama, waalidkiiya tihiin, bay bay." Reerkeyga aad intu boorso qaato, reerkiisa qol jiingada intu u kiraysto, aa u shaqaysan karin. Ayadana nin uma naqdo, nin social media ka ooynayo oo jilicsan, asna naag uma naqato.
Maxaa sameynaa?
Maba la siinaayo, Maxamed Buskudo. Nin meeshaan kasoo dhex ooyay gabar maba lagu aaminayo, believe me, dhaqanka Soomaalida.
Beena la isu sheega.
Maxaa la sameynaya marka? Waxaa la sameynaya, Buskudow, gabadhan reerkooda way cishteen, asna reerkiisa ha cishteen. That's it.
Intaas bes, khalaas.
Teeda kale waxaaba la kala yahayna Maxamed, waxaa la kala yahay Kenyaati iyo Soomaaliya baan kalnahayba.
Haa, intaas keliya la rabaa.
Annaga Muqdishoaan degannahay, reer Soomaali baan nahay, baasaboor Soomaaliland.
Ayagana
Wiilkaana waaba ajaanib buu naga yahay, bartiis ha joogo. That's it. Oohintiisa iyo diifdiifkiisa iyo diifdiifkiisa iyo
Sax, taas war saxan waa taas.
Laakiin dhibka jira kuu sheega.
oohintiisa wax la yaqaan ha raadsado, annagana wax la yaqaanaan raadsanaynaa.
Maya, Maya, dhibka jira waxay tahay xalay ayadana way sheegta, asna wuu sheeg, dhuq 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 dhuq, daba isbarta isma daysa, ma maqashay?
That's it. Wax ka baxay.
Dhuqdhuqaa socoto, waa sheekaysanaa, waxbuu ii sheegtaa.
Dab baa looga dhejin, waa la fariisin.
Gudo gudo isbarta maxaa la yidhi, waa isu guuxaan, dhuq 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 dhuq.
Ayada waxaa laga rabay warka oo asaga sameeya wax yar siiya. Ayada waxaa laga rabay in hadduu
Way ku ciyaaraysaa.
Haa, dhuq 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 waay, ma fahanti?
hadduu fiideo u soo duubo ma way ku ciyaaraysaa ayada.
Aniga waa arkay. Horta adiga wax ma ogid, aniga hadda ani hadda iskaa bulaa.
Ayada iyada way ku ciyaaraysaa, haa.
Maxaa way ku ciyaar? Maxaa la rabaa ninkaaga in wiilkaaga abiis waa moogte ilaa ma kala go'diini.
Fiiri. Maya, waxbaa aniga
Maxaa lagu sheegay wiil aabiis? Meeqa wiil aabiisana duurka laga qalmiyo?
maya maya, waxaa jirta
Abaayo waa taa, laakiin baa social media la jooga soomaa.
Horta dad isbarta isma daayaan. Aniga hadda single ay keligii gabdho badan ay soo waco ama asxaabnahay ama kuwa aan la sheekaystay iyo wax caadi iska normal, anoo oo wax xasuus iyo waxba ma galaayo, nin camal ama caadi dumar camal isaga sheekaystaa. Laakiin dadka qaar oo nololna soo dhex marta day soo wacaan, waa dareemaa dee xasuusta jaab fag, aniga dhan jawi kalaan galaa, ma fahan? Marka ninkan waa dareem, ninkan waa dareemaysiin waxbaa u shidmay.
Muskudo aa dareentii muxme taas lagama hadlaa moogta. Horta dhegeyso, waxyara kuu sheega.
Ninkan waa laga waalay, waa la waalay, madaxa lagu socodsiiyey.
Waxaa laga waa ninkan horta naagta hadda kama seertay, horta maseer naag waaba maseer baa la ogyahay. Wixii waaba dhacaa moogta ilaahay amarkiis.
Naagtana hadda kuu sheegaa, anaga nin haddaanay abay adaa ku
Maxamed Buskudo, wiilkan baano u baahan yahay in la baaniyo, baroodo la siiyo, baroodo qofkii yaqaana yaqaano.
Umulkhayre Umulkhayre adaa wax Maya, runta haddii laga hadlo, Umulkhayre, anaga rag haddaan nahay
Hooyadiisaa siisanaysa ulkhayre, hooyadiisaa siisato.
War khayr baan ii rajaynaya.
sida waxaa nahay horta xoolaha camalaan nahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cunto iyo jeceel iyo romantic iyo dhedheg iyo waxaas ma wadin adinka. Waxaas ninka haddii saan loo qabtay iyo urur ha laga ilaaliyo iyo nadaafad ha loo sameeyo gurigiisa iyo hala qurxiyo hala yeelay, wuu idinku jeclaana. Naaga badan oo dhahay daaqada ka arkaan waxay ku leedahay ninka saan waaye u dhega nuglow, ninka mobiilkiisa baarin, ninka cunto u kari, ninka kan u ye. Wallaahi oo bilaahi oo tale, waxaasoo dhan shaqadiisa ma aha. Ninka laba shay waa bis hadda idin sheegaya hal mar waaye. Ninka ixtiraam
War caawa sirta aan Buskud ka qabanay aamusa.
idhegeyso, nin maanta dii la cunto u kari, gurigu hagaaji, nadaafad, ilmaha xilli xore ka seexi, buumo u xiro, Netflix la fiirso, dalxiis la aad, mobiilkiisa baarin, intay jirta hadhiha control, waxaasoo dhan shaqadiis maaha. Ninka ragga ah oo mas'uulka ah laba leeb waay. Ixtiraam, respect hadduu kugu haysto ninkaas, wax walbuu kaaga qiim badan yahay. Haddii meeshan kale sariirta aa ku waashidoo ninkii dawaqmo meel uu joogo meel kale ogeen, xiniyaha sheegay, indhaha haddaad tirtid oo aabiis indhaha tirtid, kaa hari maayo ninkaas. Waa socda, waa xaywaan waay, ma fahanti? Ninkan waa la waal marka waa aqaana ani ninkan waa fahansanaya doontuu saaran yahay, waa mar baan fuuli gaaray, waa ogahay.
Maxamedow, waay oo naagaha ula soo duubaay, waay uu gabadha u
Doontiis mar baan fuuli gaaray, hal baa ii saaran.
Waayo hadda naagta uu jecel naagaa wuxuu raadiyey maxaa naagaa hooyada saxeer soo
Dee ayadu ku xumaynaa, wuxuu isleeyahay soo
Hadduu jecel yahay muxuu naaga ugu
hadduu jecel yahay.
maseyrto, ha maseyrto, ha waalato oo ha ku soo raadisuu leeyahay.
duubaay?
Nin naag ka maseyrin haddaa uu jecel yahay.
Wallaahi hal ma ilin, hal ilin kama soo daadanaysa ayada, hal ilin kama daadanayso, ma arkinayso ilaa naagta.
Maya, naag waxaa jirta ayadana ninka markay kala tagaan niman iyo wax la soo duubaysa jeceel iyo wax wado maarata, ninkay jeceshahay way ka waalowsaa, taasna sidoo kale. Marka Cabdifitaax Aabba Daahir oo kale waaye, Aabba Daahir oo kale waa
Ee Abdaar cajiinka oo dhabjiyo, Abdaar adduunyuhu soo qarxiyaa la dhahay.
dee Cabdifitaax kowdhe iyo Aabba Daahir.
Ya.
Cabdifitaax iyo Aabba Daahir maaragtay, waa la leleefay, waa
Abdaarkee waay
Abdaahir
ma haraayaan.
abdaarkaas?
khasaaruu sameeyaa la dhahay, Facebooka ku arkeen.
Maya, ma haraayaan ku dhahay adiga.
Abdaarkee waay igu dawgeeye?
Aabba Daahir Khadiijo ninkeeda, Khadiijadu waa leef.
Ah,
War waa idinka sii tagaa kowdha Maxamed Buskudow.
War Buskudow joog yaa ilkaha lagaa siibay.
May, waxba igama gelin Khadiijada, waa qalanta Khadiijo, waa cabtooy, waa Khadiijo maa nagu jileeyahay, way waalanta Khadiijo naag kaniin naag kaniini ali daroogo ku socoto waa Khadiijo.
alla ka Khadiijo ma waalat. Khadiijo way tagtay, ayada way tagtay taas. Waa tagtay taas.
Ah, horta waxaa
Bismillah, ilaahuna astur rabbi raxmaanow.
Midaa ku weydiida uurkii uurkii inta ku dambeeya Ilaahay subxaana watacaala dadkaas reerkaas reer ani aan la yaabo waa reerkaasi.
Calaa xaal ninkan buumaa loo xirtay, Sagxadda kore guriga lala fuulay, waa waalaya ma walaa inuu sahariyo.
Isku adi Waxaasoo dhan inaad iska dhaafti, wax xaqa ka hadalnayo.
Ee xaqan ka hadlaade meesha intee kaloo la isku jeclaada.
Waxaas ka daa, waxaas nin naag wixii ka dhexay way ka dhexayaa moogti.
Isku mid maahan dee, qaar baarix iska oo xanjiis
Fortuna xaajiye, ninkan warkiisa lama geli karo, Maxamed, kow dheh.
Qaar baa xanjiis ka cuno dee oo wallahi hadday kir ku dhahdo hore.
Maxamed Buskud ma sheegay adi marka ma sheegay?
Waa la sheegay, waa sheegay, iska adkee.
Acuudu Billaahi.
Iska adkee le, waa lidinku waalana haddii kale wallahi.
Yaxay raggaa u sheegay miya?
Qaar baa meelahaas inta ka daalana wallahi.
Saacada uu sheegaya abad.
War khayr ban inta jeeni, nabade nabade.
Ah, qaar oo daalana jiro kir hadday ku dhahaan marka kabaa hor u qaaday. Marka insha Allah aniga waxaan leeyahay labadan haddii oo Ilaahay calaf isugu daro oo maslaxad.